Waa yahay, soo dhowaada. Marka qodobka koowaad aan qaadaadhigaya heesta iyo digniinteeda iyo barnaamijyadeeda iyo falanqaynteedu dib bay ii ahaanaysaa. Garguurte iyo kooxdiisii ayaa shir jaraa'id qabatay. Waxay rabaan ciidankii ayaa la kala soocayaa, xoguhuusay nagu soo gaarayaan. Ciidankii beelweynta Daarood ama ka soo jeeday Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle, wixii aan Hawiye ahayn, khaasatan Abgaal aan ahayn, sida ciidanka loo kala soocaya, ciidankii saddex meelood baa loo kala sooca. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wixii aan Hawiye ahayn waa la soo aruurshay, waa la kala soocaya ciidanka. Waxaa leeyahay: haye, magacaa? Hebel hebel. Hooyadaa magaceed? Hebleeye hebel. Xagee ka soo jeedaa deegaan ahaan? Halkaas. Qabiilkaagu waayo? Hadda bilmatan oo kale Galmudug bay markuu yidhaahdo, qabiilkaaga sheeg baa laleeyahay, waa la qorayaa. Mareexaan baana. Xagga tag, xaggu tegaya. Yaa tahay? Majeerteen. Waxaan leeyahay Mudug baan ka soo jeedaa. Mudugaa ka soo jeedida, qabiilkaagu waayo? Majeerteen. Xagga tag. Qabiilkaagu waayo? Reer hebel. Qabiilkaagu waayo? Reer hebel. Xaqiiq dhab ah oo dhab ah oo dhab ahaan idin hayaa. Mar allaale iyo markii wax allaale iyo wixii Daarood sheegtay waxaa loo soo kaxeeyey furimaha, waxaa laga soo kaxeeyey madaxtooyadii, waxaa laga soo kaxeeyey Muqdisho, waxaa laga soo kaxeeyey in allaale iyo intii ay joogeen oo ay degganaayeen oo u ahayd fariisimo. Waxaa la yidhi dagaal baa la gelayaa, dagaal baa la qaadayaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wax allaale iyo wixii Hawiye ku abtirsaday moogii intii kale dagaalka ay sheegayaan baa la gelinayaa, in la baabi'iyaa la rabaa. Soomaaliya ay ogaada, xogtaasaan hela, waa xog dhab ah oo xaqiiq ah. Garguurte ayaa arrinkaa ka shaxeeyey. Wuxuu rabaa doorashaa la diyaarinayaa iyo guddiyaa la qabanayaa iyo balaqbalaq iyo beel caalam baa saan samaynaysay, waxaasoo dhan fatarakadhaa weeye. Xogta dhabtaa inay siinayaa maanta, xogta dhabtaa ugu dambaysay. Ciidankii kala sooc baa la sameeyey. Ciidanka la leeyahay waa dagaalamaysaan, bal fiirsha ciidan qof kastoo askari ka maqnaa oo ku tirinaya halkaa inuu jiro wac saaka. Hal qof oo Xamar kama joogo, kulli bannaankaa la isugu keena, bannaankaa la geeyey. Inta kalena haddaa lagu wadaa si hadhow haddii waxa uu rabaa hadhow Garguurte ciidan asaga ku abtirsada ma ogiyo ciidan kale Muqdisho inaysan ka dhaqaaqin. Sida loo kala soocayo waa saddex qaybood. Laba qaybood waa israacday, Daarood iyo Soomaalida inteedii kale wixii aan Hawiye ahayn bannaankaa loo soo baxshay, wixii Hawiye ahaa gudaha lagu kala shaandheeyey. In allaala iyo intii xafiisyada ahayd, in allaala iyo intii istaraatiijiyadda ahayd Muqdisho waxa uu awgeeyey ciidan Abgaal ah oo asaga weliba ku hayb ah, hoos raaskiisa ah. Hadalkan waa muhiim. Saraakiisha ciidanka, haddii sargaalku ow ahaa sargaal ku qoran gudaha oo uu noqon waayo Hawiye amaba Abgaal, darajadiisa waxaa la leeyahay waxaad galaysaa meesha la yidhahdo Masagawaay iyo Galcad iyo Aadan Yabaal iyo halkaasaad tegaysaa. Dagaal baa la gelayaa. Waa arteen Fiqi Waraabe, wasiirka gaashaandhiggaa tahay, keebi wax allaala iyo waxa Daarood ahay dhaafsii Muqdisho, ii dhaafsii, bannaanka iga gee. Raacaweynta iyo waxaasna ayagana halkaa ku shub, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe saa u kala yaacibi, halkaa ku baabi'een bi diga dambaska halkaa ku noqday. Amarkaa uu qaatay, waayo waa calooshu shaqayste. Wixii ahaa Abargidir ah oo Hawiyaha dhexdooda ah wuxuu sameeyey meelihii ciidamadaa laga soo saaray oo ay joogeen ciidamadu bugeey. Waa Garguurte. In allaala iyo intii Raxaweyn iyo Daarood ku abtirsatayna furmaha dagaalkaa la geeyey. Dagaal jidiya jahallaawe ah oo ciidankaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo baa la bilaabay. Ogaada warkaas. Qof kastoo askari ka maqan yahow, askarigaagi baadigoob, geeri iyo nolol sidaa u raadsan lahayd u raadso. Xaalku caadi ma aha. Ciidankii waa la kala soocay, midabtakoor baa yimid. Garguurta shisheeyihii baa la soo hadlay. Ismaaciil Horor ama Ismaaciil Cumar Geelle saa u taqaanaanba ama Ismaaciil Harab, farriin buu siiyey toos oo deg deg ah. Bilow buu yidhi, ciidamada kala shaandhee, kala sooc.